Waxaan salaamayaa salaan sharafeed xildhibaanada, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada labada gole, kasoo qaybgalayaasha dhallinyarada. Muhiimadda ahmiyadda ee xafladda maanta inoo leedahay waxa weeyaan inaan runtii soo dhoweyno si qalbiya, gacmo furan, dadnimo ku jirta ugu soo dhoweyno caasimadda magaalada Muqdisho Haldoore Maxamed Haldoore, oo runtii buugga magaciisa markaan arkay aan u dareemay inuu yahay miisaanka qof walba oo Soomaaliya inuu galo, haddii laga sii tago weliba qof lixdiisa lixaad ay dhiman tahay u helay. Hariwaa waxaan ka hari waayey nolosha adkaysi iyo dhibaato walba ayadoo shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan qof walba, haddana qof lixdiisa lixaad Ilaahay saameyn cudurku wuxuu ku riday, haddana diiday inuu dhaho may ma harayo. Waxay muujinaysaa kartida iyo dadaalka qofka shakhsigaas. Maxamed Haldoor, waxaan ku leeyahay runtii waxaa gaartay dad badan oo gacmo iyo aqli iyo maskax leh meel ay gaari waayeen. Waa kaaga hambalyeynayaa. Waxaa soo gaartay meesha ugu sarraysay uu qof Soomaaliya soo gaari lahaa heerkaaga oo kale ah. Waxaan mar walba baraarujinayaa, aniga haddaan ku hadlo bahda caafimaadka, waxaa laga hadlayey maantana taabatay gebi ahaanteenna caafimaadka Maxamed Haldoor. Uu inta noogu soo bandhigay inuu u baahan yahay caafimaad uu ku raadinayo inuu u helo mar kale lixdiisa lixaad. Waxaan ku leeyahay Maxamed, arrintaa guddoomiye Madaale ayaa naga qaaday, laakiin waa inooga hormaray ka wasaaradda caafimaad ahaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan Madaale la shaqeyno meelaha ugu sarreeya oo la heli karo oo qof caafimaad u aadana inaad u aadid, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo runtii meesha ku jira inteenna, siduu wasiir Faarax hore u sheegay, Maxamed wuxuu inoo keenay aqoon, wuxuu inoo keenay maskax, wuxuu inoo keenay hanti maguurto ah. Wixii la qoraa quruumahana hadal qiimaha buu leeyahay. Waxaad reebtay dad badan oo Soomaaliya wax wax u tari kara, dhiiri gelin kara, ififaalo adduun cusubna u samayn kara. Ugu dambayntii waxaan kugu dhiirigelinayaa Maxamed, maanta meesha aad soo gaartay, annagu ka wasaarad ahaan iyo qaran ahaan iyo gobol ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxay kuu soo dhaweeyeen oo hadda loo joogaa ilaa ay bannaanka xilligan waqtiga ah aan u joogno ay ku sii dhowdahay 4 saac habeennimo, welina xafladdu ay marayso meel dhexe. Garabkaaga ayaan taagannahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa in aan ka qayb galno runtii ka wasaarad caafimaad ahaan, aniga oo halka fariin ka helay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji, oo asagana ku darsaday meeshan 100 buug uu ka qaadanayo Maxamed Haldoore. Anigana ka wasiir ku-xigeen ahaan waxaan halkaa ooga darayaa 100 kale ay qaadanayso wasaaradda. Intaasna waxay noqonaysaa wasaaradda caafimaadka inay qaadatay 200 oo buug iyo caafimaadkaada meel walba oo tayo leh oo la keenayo inay kala shaqayso guddoomiye Madaale. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan ka faa'iidaysado waqtigan oo aan dhaho shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo inta jooga iyo intana dhegaysanaysa, Maxamed maantayto caafimaadkiisa waa la ballan qaaday, buugtana aan sahaydiisa u dhibno dhallinyarooy. Wasiirka dhallinyaradana waa hadlay, anigana tiimkiisaan ahay. Markay dhallinyarada timaado aan ismuujinno. Xamar waa magaaladii Muqdisho, waa caasimadda. Waxaa idin leeyahay maanta halkaas buu kuma haraye, yaa lagaa boobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.